Laakiin gocad iyo cimaamad inta la qaatay halkaa la iskugu yimid, arrin aad lagu farxay ahayd. Sannad ka hor haddaynu taariikhdeena u noqon, oo intuu mid walba TikTok iyo page furtay yidhi waan maanta waan cibaadaystay. Ikhwaani, waxaynu la soconnay sannad ka hor haddaynu taariikhdeena u noqonno, ama Somaliland ama Hargeysa dalkeenna, sannad ka hor waxaynu galnay xaalad aad u adag oo ah jiho walba inuu dab ka sudhmay ummadda. Sool buu ka bil Ceerigaabeynu ogey. Waxaynu la soconnay carruurteenniyo isqafaalanaysa oo qalasye libaaxyo isku noqday, oo intuu mid walba TikTok iyo page furtay yidhi waan maanta waan cibaadaystay oo walaalkay baan dilay, waa colaad. Maanta waan cibaadaysto, intaasoo hebel baan dilay, waa waxaa inagu cusub bay ahayd. Waa sannad ka hor xaaladaynu ku jirnay. Maalin walba dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo isku mida oo isku dala oo mid walba uu leeyay intaasaan ku cibaadaystay, intaana waan hayaa, oo mid kaloo Soomaaliya miidkiisii uu ku tumanayo, nin kaloo dalkii uu waxa weeye u xidhxidhan yahay uu leeyahay waan qaatay. Waxay ahayd xaala xaraja. Markaasaa waxaa ka darnayd, waxaad moodaysay ishcaalka iyo dabka in lasii hurinayo. Maalin walba meel cusub ayay markaa waxa weeye hawshu ka bilaabaysa. Dadka ahlu caqliga ah waxay dareensanaayeen khatarta ay leedahay waxaas. Qaar waa u sacabatumayeen, mabay fahansaneen meel ay wax gaadhi doonaan. Laakiin dadka ahlu xalli walcaqdu way dhibaysay, dareen baad qaadanaysa. Waxaan maanta halkan aan runtii ka ammaanaynaa oo wax wanaagsan uu qabtay aynu uga mahadnaqaynaa wanaagga iyo khayrka ka dhacay Ceerigaabo, oo sannad ka hor dadkii deegaanka ee meesha wada lahaa ay lahaayeen waanu isku cibaadaysanay, oo dhaqankii iyo dadkii markaa duubka ahaa ee ku dhex jiray qaar ka yaaceen ay iskaga baxeen, oo xumaanteeda maalinba shirinta meel laga iclaaniyada lahaa waa in sidan, waa in qoladan laga xoreemay, waa in sidan la yidhaahdo ay xaaladda ay maraysay. Waxaan runtii maanta halkan mimbarka aynu maanta waxa weeye aynu ku bogaadinaynaa markaa waxa weeye ficilka fiican ee markaa quluubteenna shaafiyey, wayashfi suduura qowmi muuminiin, in meeshaa nabad aad u qurux badan oo ay ka dhacday, nabad ilaa galbeed iyo ilaa bari layskaga yimid oo lagu wada farxay inay ka dhacday. Intii fitanka iyo fowdada waday iyagu intaasu ma farxayso, intii xumaanta waday iyagu way ka xumaanaysaa, way fogaanayaan intaasu. In tamsaskum xasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Ilaahay subxaana wa tacaala qolu wuxuu ku eedeynayey wanaag hadduu dhaco, xasano iyo wanaag haddii la gaadho way ka xumaanayaan, hadday laakiin musiiba dhacdo, wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, haddii xumaan iyo colaad iyo dhib iyo mishkilad iyo duufaanno iyo musiiba dhacdo iyagu way ku farxayaan. Ilaahay qoluu sidaa ku eedeynayey, laakiin arrintaa Ceerigaabo ku dhacday waxay noqotay arrin aad u farxad badan. Walaalaha halkaa iskugu yimid ee markaa waxa weeye ku heshiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo arrintaa ka shaqaysay oo ugu horreeyo markaa ra'iiska iyo madaxweynaha dalku oo nabaddaa fidiyey. Sannad ka hor waxaa la lahaa dagaal baa la iska dharginayaa, way inoo tahay ayaa laysku lahaa, aynu isku soo noqonno ayay maraysay. Laakiin gocad iyo cimaamad inta la qaatay halkaa la iskugu yimid, Arrin aad lagu farxay ahayd in markaa waxa weeye ay iskugu yimaadaan markaa Suldaan, Allah barakeeyo, Suldaan Siciid iyo ugaaskii markaa isaguna waddanka isagaa laftiisu xaaladaynu ognay aynu ka ogeyn, isagii maanta inuu waxa weeye iyagoo laba go' oo cadcad sita oo madaxweynihiina ay markaa galbinayaan, in halkaa wanaag ka dhacay waa wax lagu farxo. Waayo haddii manaabirta dhaliilu lala soo taagnaado, waxaa xunbaa dhacay, tanbaa maanta dhacday, dhaliilun ina lala taagnaado maaha. Waa in waxa wanaagsan iyo guusha dhacday laysku hambalyeeyo. Lidaalika meeshaas Ceerigaabo mimbarkan baan kaga hadlay maalmihii fitanku ka socday, halkan baan kaga hadlay oynu uga ducaynay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala sanad kadib Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii dadka muslimiinta ahaa waa aqbalay. Waxaynu ku bogaadaynaa cid kastoo nabadda ka shaqaysa, cid kastoo wanaagga ka shaqaysa, cid kasta oo aan odhan anigu reerkayga kama hadhayo, hadday khalde haddii saxyiinba waan la soconayaa. Qofka wanaagsanoo kaa maaha. Waa marka la khaldaye fitan la wado waa inaad tidhaha joojiya, unsur akhaaka daalimna oo madluum. Waa inuu qofku mar walba wanaagga ka shaqeeya. Dad baa jira sharka u xaydxaydan mar walba. Maalin baa waxaa anigoo jooga Addis Ababa ayaa fitankii ka dhacay Ilaahay naga qaboojiyey meeshan dacawale ka dhacay, ayaa niman odayaala Ilaahay khayr ha siiyey baa nabad dhexda u xidho nabad doonay oo aad ugu tafaxaytay. Dadkaasaan u duceeyey. Deedna nin baa igu soo boodo, wuxuu yidhi waa sidan, lacag bay qaateen, maxay nabad maanta, nabad looma baahna maanta, wax layska celiya sida halkaasuu ila dhiftay. Waan xasuustaa. Waxaan ku yidhi warniyahow su'aal ma ku weydiiya? Haa, imisaa meel walba waa lagu dhintay, imisaa ku dhintay? Wuxuu yidhi intaa. Bal bil intaa ku dhufo baan ku yidhi, dagaalkaasoo bil socda imise inan baad ku waayeysaa baan ku yidhi. Markaad leedahay yaa nabad lay soo qaadi, bal maalin baa intaa cid walba dad walaalaayo Soomaaliyeed ku kala dhex dhintaye, ban hadduu bil ban intaasun bilun ku dhufo. Waxaad moodaysay Allah subxaana wa tacaala kelmadda inuu caqliga ugu soo celiyey. Arrimahaasoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeyga iyo ajarkeyga ciddii hawshaa ka shaqaysay ee u tafaxaydatay ayaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaybaha hadhay ee markaa waxa weeye ay Sool ku jirto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana sida guushan oo kale Ilaahay ku soo dhammeeyo. Ilaahay sidaa uu galbeedka ugu dhameeyey wanaag ee ugu dhameeyey xaggii shishe ee halkan oo ay ku soo dhammaatay, waxaanaynu iminka saarnay cagta waddo aynu filayno inay markaa waxa weeye ay markaa waddo wanaagsan tahay. Inankoo aan guulwadaynayn oon shalay halkan mimbarkan aynu mudaharaadadii la wadwaday aynu ku diidanayn lahayn yaan la soo bixin, oon halkan ka diidanayn lahayn ka daaya, oo nidaamkii dowladda jira adeeca aynu lahayn, ayaynu tanna ku ammaanaynaa inay tallaabo qaadan, tallaabo qurux badan oo fiican oo runtii lagu guulaystay oo guusheedii socoto oo farxaddeedii socoto oo qof kastoo wanaagsani uu dhankiisa ka soo dhawaynayo inay markaa waxa weeye ay ku tallaabsadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala haynugu wado wanaag iyo khayrka.